Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday deegaanka Jawle iyo deegaano kale oo ku taydsan ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgalladaasi, waxayna dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo culus ayaa deegaanadaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan amiirro sarsare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Jawle. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dilay amiirkii deegaanka Jawle ee Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Saciid, waxaana lala dilay xubno kale oo gaaraya ilaa iyo 10 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa ayna sare u qaadeen howlgallada ay ka wadaan dalka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, sidoo kalena waxay xoreeyeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen in muddo ah. Ciidamada ayaa dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi waxa ay ka gaareen guulo waaweyn, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.